بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa kii saddexaad ee ka mid ah min Minhaaj almutacalim liabi Xamed Alghazali. Caawa waxaan filayaa aad su-aalihiin diyaar loo yahay, aad tidhaahdeen xalay dib ha naloogu dhigo, soo saa mahayn? Haye, yaa diyaar? Magacaa? Uweys Yunus. Yunus, maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhahdaa cilmi tacriif. Macrifatu shay calaa maa huwa calayh. Adiga haye, tacriif maxaa la xamdi maxaa la yidhahdaa? Lisaankuna ka dhacaa iyo abaal lagu galay. Ina Sheekh Zakaaye, xamdi iyo shukri maxaa u dhexeeya? Mahadnaq iyo abaalgudid maxaa u dhexeeya? Shukri wuxuu khaas ku yahay ruux ixsaan kuu falood u mahadnaqayso, u abaalgudayso. Shukrigu xaggee ka dhacaa? Af iyo adin buu ka dhacaa. Xamdiguna? Khayr, idinku xaggiina haye, yaa diyaar idinka ah? Culumta shareecadu ay ka dayrisay, cayday ee ummadday kala hadashay, ka fogaada la yidhi, maxaa loo yidhi ka fogaada oo loo caayay, isagoo la ogyahay cilmigu iskii inuu wanaagsan yahay?
Aan cilmi bicaynihi uma noqdo xaraam
Haye.
Wuxuu noqdaa wasiila, shay ku gaarsiinayo. Marka kow.
Cilmiga waxaa loo cambaareeyaa saddex sababood mid ka mid ah.
An yu'addiya ilaa darar laazimi.
An yu'addiya ilaa dararin laazimin.
Tacallum cilmi sixri.
Ka tacalumi cilmi sixri. Baarak Allah fiik. Inta aan ku dayno runtii ducaa lmakhluuqaati liaalib alcilmi wuxuu fasal u yahay ninka cilmiga sharciga baranaya in makhluuqaadku ay u ducaynayaan oo Ilaahay u baryahayaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala, alla weyne, iyo wa malaa'ikatahu, malaa'igtiisa, iyo wa ahla asamaawaati waalardi, cirka dhulka degan ee cafwan, cirka dadka degan iyo dhulkaba degan ee makhluuqaadka Allah ka mida, xataa namlata, quraanjadaba Allah ka yeela, fii juxriha, godkeeda ku jirta, la yusalluuna, waxay ammaanayaan ama u ducaynayaan, calaa mucallimi nnaasi, dadka kuwa bara ama dadka ninka bara, alkhayra, wanaagga bara. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtii mukaramada ahayd iyo cerya dhul dadka ku noolee makhluuqaadka ah, quraanjada godkeeda ku jirtaba Allaha ka dhigee, waxay ammaanaan ama u duceeyaan aadamaha dadka khayrka bara. Khayrkaana khayrkii shareecadeenu jeclayd ee khayr dunya waalaakhira ahaa ayaa laga wada. Marka xadiidkuna waa xadiid sugan weeyood ogtihiin oo xasan ah. Markuu u yaryahay wadaadana wayba saxiixiyaanba. Haddii alla weyne subxaana wa tacaala iyo malaa'igtiisii iyo cirya dhul wixii ku noolba ay u ducaynayaan ruuxa dadka khayrka bara, yacni waa caalimka hade. Marka caalimkii, mucallimkii qur-aanka ummadda barayay, ninkii diinta ummadda barayay ayaa loo jeedaa. Marka intaasi dad loo sheegay ama alle iyo rasuulkiisii iyo malaa'ig iyo ambiyo iyo xayawaan iyo wax walboo noolaa uu u ducaynayo, waxaanu la sheegay dadka Ilaahay ummaddiisa iyo makhluuqaadkiisa bara khayraadka. Wa qaala nabi sal lay wasalam, fadlu caalim baa hadda ku saabsan yahay, ninka caalimka fadliga uu leeyahay ee uu dheer yahay dadka kale ee cubaadda uu dheer yahay. Wala faqiihun waaxidun, hal inoo faqiihu diinta fahansan oo fahm iyo dhug Ilaahay diinkiisa uu ka siiyey ayaa ashadu daran cala shaytaani, Ibliis ooga daran, min alfi caabidin, 1000 cibaadaysatoo, jaahilin, aan aqoon diineed lahayn. Xadiidka Tirmidi, Ibn Maaja baa wariya min xadiid Ibn Cabaas, waayna soo maran, waana daciif, laakiin mowduuc ma aha cala araajix, siday wadaadaha qaarkood sheegeen ay mowduuca ku sheegeen, sax ma aha. Maxaa yeele axaadiis dhowra oo barhkeed wadaadaha qaarkood taxsiiniyeen baa u maqhraati kacaysa.
Sida xadiidkii Ibnu Cumar, maa cubida Allahu bishayin afdala min fiqhin fi ddiin, oo Xakiima Tirmidi uu wariyey fii nawaadiri, kadalika Bayhaqi fi Shucab uu wariyey bisanadin daciif oo min ariiqayn weliba ka imanaya. Waxaa la mid a xadiidka Abi Hureyra isaguna, maa cubida Allahu bishayin afdala min fiqhin fi ddiin, wala faqihun waaxidun ashaddu cala shaytaani min alfi caabidin, walikulli shayin cimaadun wa cimaadu ddiini alfiqh. Asna Tirmidi baa wariyey, Xakiim Tirmidi fi nawaadirihi, Tabaraani fi lkabiir iyo Awsadka, Daara Qutni keyrkood sanad daciifa iyaguna ku wariyeen. Waxaa ka mid a xadiidka Ibni Cabaas isaguna oo baabka ku imanaya, afdal alcibaadati alfiqhu fi ddiin wa afdal diini alwaracu, oo isaguna wadaado kale ibnu Cadiib ka mid iyo Qudaaci fi Musnad Shihaab iyo Tabaraani fi lkabiir, oo asaguna sanadkiisu uu muxtamil yahay. Waxaa ka mid a xadiidu Xudayfa bn Alyamaan oo asaguna baabka ku yimid. Xadiid Cabdiraxmaan bn Cawf baa ka mid a. Marka xadiidku waa mowduuc in la yidhaahdo waa tilaabo dheer, laakiin waa la daciifin karaa. Idan maxaa yeelay ninka caabidka ah ee Ilaahay heyrkii Ilaahay caabudaya bijahlin, hadda wixiisa cibaada ma ah, waa ciyaar, laga aqbali maayo. Ummadduna way ku fitnoobi oo nin fiican baa la moodi inuu waxayaa la moodo, waxna lama joogo. Nimaan waxba la joogin baa wax la moodaya, ummaddii buu aafaynaya, waa lagu kadsoomayaa. Saa darteed khatar buu ummadda ku yahay. Wamaca daalika shaydaankuna waxaa u sahlan inuu dhumiyo, wuxuu doona ka sameeyo oo ku ciyaaro. Meelahay fitnadu ka timid iyo bidcu ka yimaadaanna jahaladaasay ummadda ka soo galeen, bidcooyinku ka soo galeen, oo jahligaasay yaa la eersadaa. Caalimku marka inuu fitnoobo, asagu uu noqdo faajir ama maftuun noqdo mooye, ummadda inuu badbaadiyaa asal ah. Qaala Sheekh Abu Jacfar wuxuu ihi: samictu min asheekh alimaam, oo waxaan ka maqlay sheekhii imaamka oo moodo in loo jeedo Abu Xamed Alghazali, qaala inuu yidhi: kaana fi ayaami Sultaan Ismaaciil ibnu Sultaan Axmed, Sultaan Ismaaciil ibnu Sultaan Axmed xilligiisa waxaa ahaa faqiihun, faqiih baa joogay. Ninkan Sultaan Ismaaciil ibnu Sultaan Axmed la yidhaahdo waa boqorkii asaasay dowladdii loo yaqaana Asamaniya ee ka horreysay addowla Alghasnawiya barigii Eshiya. Taariikhda islaamku waad la socotaan, barigii Eshiya dhulku Khuraasaan la odhan jiray ilaa Hindiya ilaa Jayna xuduuddiisa niman boqorro ah oo muslimiina ayaa ka talin jiray oo xaggana raacsan khilaafadii Cabaasiyiinta ee Baqdaad joogtay. Khilaafada marka Baqdaad ka dhisnayd atraafta bilaadda, sida khaasatan bariga Eshiya, awood maysan ku gaadhi jirin. Niman boqorraa ku dagaalami jiray oo muslimiin ahaa, kolba nin baa ku adkaan jiray, ayagoo magac ahaan raacsan dowla Al-Cabbaasiya. Wadaadkan marka Ismaaciil ibnu Sultaan ibnu Axmed waa ninka asaasay dowladdii 100-ka sane ka talinaysay Afghanistan, Bakistan, Hindiya badankeed ilaa Turkiya qaybo ka mida ka talinaysay ee addowla Saamaniya loo odhan jiray. Ninkii asaasay weeye suldaanka. Wuxuu asagu marka dowladda asaasay 279-ka hijrada, 279-ka hijrada ayuu dowladda asaasay, wuxuuna dhintay 295-tii hijrada. Asagu markuu dhintay dowladdiisii waxay sii nooled oo wiilashiisii iyo waraasadiisii iyo duriyaddiisi ay sii wadeen calanka, oo weliba aad loogu diirsaday calaa dulmin fiihim, aad loogu diirsaday, gaalo badan shaqo ka qabteen, muslimiin badanna difaaceen, dalal badanna ay difaaceen 100 sanoo xidhiidh ah. Isagu markuu dhintay 295-tii buu dhintay, 100 sano ku dar, 395-tii ayay dowladdoodu duntay. Waxaana dumay nimanka Khasnawiyiinta lo odhan jiray, ayaguna aad loo mahday oo kuwii hore ka fiicnaa, oo uu ku jiray suldaankii caanka ah ee la odhan jiray Suldaan Maxamuud ibnu Subaktakiin. Soo ma garanaysaa ninkaasoo qaahirul hunuud loo yaqaan, hunuud iyo siikha iyo waxaan hadda adduunka rogo dhan ninkii sankooda caana ka lisay buu ahaa, kana aqoon badan, faqiih caabidana ahaa, culamaa uu Shaaficiya waagi dambe lagu darayba ninkay Shaaficiya Xanafiya ku dagaalameen ee Qafaal Ashaashi uu odhan jiray ma ku tusaa salaada Xanafiyadu, hadda kor idinka sheekeeyey. Wadaadkiibaa yaa ka mid ah dowladda dambe ee Khasnawiyiinta. Almuhim, yaana warku ugu daalinayna, ninkaani waa mu'asiskii addawla Saamaaniya ee ka tarin jirtay bariga Eshiya, xaggana raacsanayd si guud dowla Cabaasiya fi Baqdaad. Ninkaas xilligiisa waxaa jiray buuri Ghazaali faqiih la yidhaahdo, yuqaalu lahu, lagu magac dhabo Nasr ibnu Maxamed Alfaqiih, waa Abuleyth Nasr ibn Maxamed Alfaqiih, ninkii xanafiga ah ee faqiiha Abuleyth Asamarqandi ninka la yidhahda, Baxrulculuum iska leh, ee Khasaanat lfiqi iska leh, ee kutubta fiqiga iska leh, xanafiyada arkaantooda ka mida wey ninkii hadda lagu sheegaya Nasr ibn Maxamed Abuleyth Alfaqiih oo dhintay 393-dii, waxaa kaloo la sheegaa 373-dii. Waa nin caan ah oo mawaacidda iyo zudiyaadka caan ku ah, faqiih isnacaya, usuuli ah, mufasir ah, kutub badan kule kutub madhabka xanafiga ah. Nin Nasr ibn Maxamed la oo faqiih ah oo suldaankan la caasiray, beledka uu ka talin jirayna joogoon asaga ahayn ma helin, asaga ahayn ma helin. Marka Nasr ibn Maxamedna asagaa la yidhaahdaa, fiqigana asagaa caan ku ah, suldaankana asagaa la caasiray, bal ragga u fadwoon jiray buu ahaa. Saasaan marka malahaygu u batay, idinku haddaad wax kala soo heshaan waa khayr. Yuqaalu lahu, waxaa la odhan jiray Nasr ibn Maxamed Abuleyth, Nasr Maxamed Alfaqiih Samranqadi ee dhintay 373-da ama cala ikhtilaafi wafayaatihi, laisku khilaafay wafaatihi oo 393. Wuxuu caan ku yahay tafsiirkiisa loo yaqaana Baxr Alculuum ee matbuuca ah. Kitaab uu leeyahay jiro asagoo Tanbiih Lghaafiliin la yidhaahdo. Kutub dhowr uu leeyahay oo aad u qiimo badan, uu ka mid yahay Khasaanat Alfiqi, uu ka mid yahay Alfatwa fi Lfiqi, Nawaasil buu leeyahay. Fattafaqa lahu, waxaa dhacday oo dhacday shuglun cinda sultaan. Fattafaqa lahu, waxaa u hirgelay inbaa laga wadaa. Xasala lahu, waxaa u hirgelay shuglun cinda sultaan, suldaanka agtiisa inuu ka shaqeeyo oo u noqdo nin dadka caawiya ama u fatwooda ama qado qabta ama waacid u noqda. Falamaa dakhala calayhi, ama xaajiya danbuu ka yeeshay shuqulkaasi, marka xaajana waa noqon karaa. Falamaa dakhala calayhi, sheikhii faqiiha markuu usoo galay suldaankii, qaama lahu, suldaanka u istaagay, wa karamahu, waana qadariyo, waa maamuusay, wa carafa, wuxuu garwaaqsaday oo gartay xurmatahu, xurmada sheekha iyo fadligiisa, wa qadaa xaajatahu, dantii wadaadku lahaana waa u guday suldaanku. Farajaca alfaqiihu, faqiihii baa soo laabtay, Nasr Maxamed Alfaqiih Abuleyth. Faqaala akhu sultaan, nin suldaana ama mas-uula markuu wax wanaagsan sameeyo, in rifayaaloo dhibta oo khayrkii nacsiisiisa oo wixii wanaagsanaa ku dirta ama u foolxumaysa lama waayo oo shayaaiin ah. Faqaala akhu sultaan, wuxuu yidhi: inkasara naamuusuka, haybadaadii way dhacday, sharaftaadii jabtay. Boqor laga haybaysto oo dadku markay arkaan kaajaan oo la girgirirada ahayde, maanta wadaad faqiihoo iska duubweyn aad u istaagtay adoo suldaankii dhannaa ee ka talinhayay barigii Eshiya. Inkasara, jab oo waa jabay, naamuusuka ay haybatuka wa cadamatuka ay u jeedaan. Shimbirkii baa kaa duulay, macnahaas af Soomaaliga inoo kaad garanaysaan. Maxaa jiruu yidhi? Fa ina man samica, qofkii maqla, ninkii maqla waxaad maanta samaysay, yaquulu, wuxuu odhanhayaa: ina sultaana Ismaaciil, suldaankii Ismaaciil ah, qaama lirajulin min raciyati, wuxuu u istaagay nin ka mida raciyadiisa, shacabkiisa ka mid ah. Faqaala sultaan, wuxuu yidhi: qad akramtuhu, sheekha waan karaameeyey, liajli fadlihi baan u karaameeyey wa cilmihi, sharaftiisa diineed iyo aqoontiisaan ku qurxumeeye mooyeene dan kale ma jiro. Maxaa ana haybadda iga qado, shimbirka iga duulinhay? Waa ku sidee? Idan boqorkii marka la yidhaahdo boqorradu, in badan baa idiin sheegay, dhowr howlaan laga taabanin baa jira. Boqorrada waxaa la yidhaahdaa ilmo carruura way ka cadhadhow yihiin. Boqor saasaa la yidhahdaa siisa, boqor ilmo carruur ka cadhadhow yahay. Ilmaha carruurka wuxuusan carruurta wuxuu ka cadhado ka cadhonaya. Siday durbo u raalli noqdaan carruurtay u qancaan, marka wixii la siiyana waa iska qancaa. Waxaa yarkaa marka ee loo sheegay habeenkii wuxuu ku reebay fikir. Wuxuu yidhi: haybaddii baa kaa dhacday, waa kan walaalkaa kuleh ama xertu iska kala dareertay ee shacabku. Uma ra'a sultaanu, sultaankii Ismaaciil ibnu Axmed wuxuu arkay annabiya, nabigu ku arkay calayhi salaatu fii manaamihi, hurdadiisa buu ka arkay. Faqaala nabigu wuxuu ku yidhi hurdadii, yaa manaamkii: yaa Ismaaciil, Ismaaciilow, innaka qad carafta xurmata alcaalimi, adugu waxaad garwaaqsatay ood muujisay ninka caalimkaa sharaftiisii iyo qadarkiisii. Mar haddaad abaalkaa gashay oo waajibkii aad toosisay, qad xakama Allahu, rabbi wuxuu xukumay anlaa ya'khuda min awlaadika, cafwan, anlaa ya'khuda inuusan ka qaadin Ilaahay oo uusan ka xayuubinin min awlaadika, duriyadaada, asaltanata, boqortooyada, 100 sana ku xukumay. 100 sano ayay warasadaadu dowladda haynayaan, talinaya, abaalkii aad gashay keliya. Asagu wuxuu dhintay 295-tii hijirada, waa asaga. Wuxuuna dowladdoodii la dumiyey 395-tii, 100-kii sano waka.
100-kii sano waka. Idan Ilaahay wuxuu xukumay meesha marka inqilaabaad caskari ah oo dhiiga ku daato ayaa ka jiri jiray. 100 sana dowla Saamaaniya taagnayd oo tu asagu asaasay ee wadaadkan Ismaaciil ibnu Sultaan ibnu Axmed, ibnu Sultaan Axmed cafwan. Wa akhuuka Isxaaq, walaalkaa Isxaaqna caaba calayka, waa kugu qoonsaday maanta wixi aad samaysay. Rabbi muxuu xukumay? Qad xakama Allahu tacaala anlaa yakuuna min awlaadihi saaxibu rikaabin qad. Ilaahay wuxuu xukumay asaga warasadiisa hal nin inuusan amiir ka noqonin. Saaxiibu rikaab, ninka kooraha loo qabtay ee markii la xurmaynayo faraska loo qabtay, baqasha loo qabtay ayaa saaxiibu rikaabka la yidhaahdaa. Asna waxaa laga xarimay asaga iyo warasadiisu inay mas-uuliyiin noqdaan. Adiga iyo duriyadaaduna 100 sano adduunka idinkaa ka talinaya. Muxuu ku helay? Xurmatu taqdiiru alculamaa wa ixtiraamuhum, culammadoo la qadariyo, la xurmeeyo, xaqooda la garto, wax badan baa ka yimaada. Qad xakama Allahu, rabbi wuxuu xukumay tacaala anlaa yakuuna inuusan noqonin min awlaadi Isxaaq oo walaalkaa ah saaxibu rikaabin qad, ay saaxibu wilaayatin wa imaaratin qad, nin mas-uula inuusan ka soo bixin. Xataa ina Sultaan Maxamuud ina Mascuud yahaan u malaynaya meesha ayada ah, dhib ma laha. Duriyadiisa ragga u caansanaa ee dowladdii Saamaaniya ka tirsanaa wadaadkaas Ismaaciila nin Mascuud odhan jiray baa ka mid a. Maxamuudna waa jiray, duriyaddii asaga ka farcantay, dhib ma laha. Xataa ina Sultaana Maxamuud cabara, wuxuu tallaaboo gudbay awoodda yeesheen dowladdii u asaasay suldaankan Ismaaciil ee sheekha xurmeeyey, cabara Jayxuun, webiga Jayxuun la yidhaahdee magaalada Balkhi hadda mara ee Afghanistaan iyo kala qaybiya qayba Bakistaan ka mida, Usbakistaanna madaxa geliyaad aragteen dhowr dowladood isku maray hadda kor aan ka sheekaynay. Ayib, dhulkan Khuraasaan loo yaqaana Eeraan qaybo ka mida, Afghanistaan, Bakistaan ilaa Hindiya xuduuddiisa gelaya, webiyaasha mara webiyaasha ugu waaweyn buu ka tirsan yahay, dhowr kunoo kilomitr buu socdaa. Webigaasaa marka u dhaxayn jiray inta badan muslimiinta iyo gaalada kala qaybin jiray, oo wixii dhankaa ka ah oo xagga Hindiya jirana gaalay ahaan jireen, wixii dhankan soo jirana muslimiin bay ahaan jireen. Isagoo awooddiisu waxay keentay webigii intuu tallaabo inuu gaaladii jabiyo, wiil uu dhalay oo duriyadiis awow u ahaa Suldaan Ismaaciil. Wahazama, wuxuu jabiyey ahla Khaaqaan, Khaaqaan dadkeedii buu jabiyey, waa Turkidii ku noolayd meesha hadda la yidhahdo Dajistaan iyo Kazakhstan ku noolayd wey. Fatama lahu, waxaa u dhammaystirmay ninka la yidhaahdo Suldaan Ismaaciil iyo duriyadiisii 100 sanati min dalika alwaqt, laga bilaabo habeenka uu sheekhu xurmeeyey ilaa dowladdiisii ay ka dhacaysay 100 sano u buuxsanta, bibarakati annahu carafa alxurmata waalfadla ay lilcaalim, barakadii iyo fadligii uu barakadii qadarintii iyo xurmayntii uu u gartay, u garwaaqsaday sheekhii Nasr Maxamed Alfaqiih ahaa. Kada fi Rawnaq Almajaalis, kitaabka Rawnaq Almajaalis la yidhahda sidaasaa ku qoran, qisadu saasay oogu taallaa buu Ghazaali ku leeyahay. Kitaabkaasna wadaad Xanafi oo muarikha qoro la yidhahdo Cumar ibn Xasan Asamranqandi, weli lama taabicin, weli lama taabicin, waa makhtuut. Marka qisadu kama iyadoo sidan aan faahfaahsan kama helin kutubta hadda la daabacay, laakiin inta uu Ghazaali sheegay maqsuudkeeda waan fahmaynaa. Duwalku waxyaabaha ay ku dhismaan, ay ku istaagaan, ay ku taarikh galaan waxaa ka mid a ama lagu tamadiyo in culummada iyo cilmiga la qadariyo, la xurmeeyo. Waxyaabahay ku dumaanna waxaa ka mid a in cilmiga la quursado. Qisada faa'iidadeedu iyo cibradeedu waa intaa. Sunnadana shaahid bay ku leedahay qadiyadda ayada. Waad garanaysaan Nabiyullahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii uu Maka furtay ee islaamku baahay sanadkii sagaalada ka dambeeyey iyo kii toddobaad ee ka horreeyey fatxu Maka ilaa sanadkii 10aad ilaa xilliguu ka waraaqu nabigu diray, waa kii Qaysar oo markaa ka talinhaya Ruum oo Turkiga markaa ah iyo Shaamtan hadda bilaadu Shaam dhulka la yidhahdeed garanaysaan, Falastiin iyo Urdun iyo Lubnaan iyo Suuriya ay ka tirsan yihiin, iyo Ciraaq qaybo ka mida iyo Sacuudiga xataa qaybo ka mida, ee dhulkaasay ka talin jireen reer Ruum. Reer Ruum qaybtan Turkiga iyo intan bilaadu Shaam bay ka talin jireen. Qaysar ee reer Farisoo Kisra uu boqor u ahaana Ciraaq iyo wixii la halmaalay ka talin jireen. Nabigu waraaquhu qoray ee u diray boqorradii ee dhambaalka diineed iyo dacwiya baaqidda islaamka ahaa, dhambaalkii gaadhay baa ka mid ahaa Hiriq la gaadhay oo Shaam markaa joogay, waad garanaysaa, iyo dhambaalkii gaadhay, risaalada gaadhay Kisra oo ninkii reer Faaris Reer Faaris madaxdooda ah, madaxweynahooda ah, Ciraaq ka talinay. Markii Hiraqle loo geeyey waraaqi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuu akhriyey, wuu xurmeeyey, wuu weyneeyey, barfuun buu ku buufiyey ama wax udgoon buu mariyey, abaaxad iyo sanduuq quruxsan buu ku riday. Wuxuuna yidhi: Nebiyullaahi Sulaymaan gadaashii waraaqdii u qiimo badnaydee nin boqor loo keeno wayuu yidhi. Wuu ilaashaday, meel buu dhigay. Kadibna saxaabigii fariinta waday yaa wuxuu ku yidhi: Axadka kuu soo dhibay waraaqda waa axadka ay sheegeen kutubta, iyadoo waa nabi mursal ah, waana ogahay warkuu sheegana waa sax, waana raaci lahaa, waa rumayn lahaa, haddaanan ka baqaynin tolkay way idilahayaan. Maxaa u daliil ah? Wuxuu yidhi: ninka muftiga noo ah ee qayska noogu weyna boobabka annaga, waraaqda qaada u geey oo la hadal. Ciidan buu ku daray. Waraaqdii baa lagu akhriyey boobkii, wuuba islaamay. Waa Nabi Maxamedkiina loo sheegay, waa Axmedkii Ciise ku bishaareeyey buu yidhi, wuuna islaamay. Reer Ruum buu iskugu yeedhay. Maxaad igu taqaaneen? Sheekh annagii baad ahayd aan laga daba hadlaynin, waan islaamay, ogaada. Kow bay ka siiyeen, way dileen. Hiraqle wuxuu maxaad aragtaa? Sheekha in la dilay soo ma aragtaa? Anigana lafaygaan u cabsanaya. Macnahaasuu saxaabiga ka dhaadhiciyey. Xaqiiqaduna waxay ahayd kursigiisa ayuu u cabsanayo ceshanaya. Nabigaa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xurmayntu xurmeeyey waraaqdiisii iyo caalimka nabiga ee rasuulka Rabbi soo dirayba, nabigu wuxuu yidhi: hubbita mulkuhu. Qaysar mulkigiisii waa la sugo, wuu sii jiri doonaa ilaa Qustantiniya laga furtay. Reer Ruum boqortooy lahaayeen. Muslimiintu iyo saxaabadu Shaam bay ka qabsadeen, Ruum waa laga kicin waayey oo qaybtan Turkiga waad garanaysa. Waa dambe ayaa laga idhantiray dowladdoodii. Hubbita mulkuhu. Limaada? Nabiga marka loo sheegay in kitaabkiisa uu xurmeeyey sidii nin gobannimo ah oo boqora uu xurmeeyey, nin caalimi rasuul xurmada laga rabay, wuxuu yihi: hubbita mulkuhu. Cabdullahi bni Xudaafata Sahmi buu nabigu u diray Kisra, qolyihii dabka caabuday majuusta ay Ciraaq haystay. Baxrayn baa la sii maray, kadib waa loo geeyey. Markuu risaaladii saa u furayba ee akhriya la yidhi, ya wuxuu min Muxamadin ilaa rasuulillaahi, min Muxamadin rasuuli ilaa cadiimi alfurus Kisra buu nabigu qoray. Markaasuu yidhi: haa, magacaygii inuu ku bilaabay ahayd buuri, wubay xurmad dilayba, asagaa isku bilaabay, keena. Wuu jexjeexay waraaqdii Suubana calayhi salaatu wasalaam. Bal fudaydkiisa eeg, magac keliyoo laga hormariyey. Waa nin hadda adduunka haystoo kibirsan oo reer Ruum ka xoog badnaa. Waa reer Furus way ka xoog badnaa reer Ruumka. Nimanka si ba'an weliba Carab u gumaysan jiray reer Furus bay ahaayeen. Saa darteed markay jabeen, ay dagaalameen reer Ruum iyo reer Furus, jabkooda waa kay muslimiinta ku farxeen. Waa reer Furus, waad garanaysa, Qur-aankuna ka sheekeeyey Suurat Ruum. Almuhim, markuu jeexjeexay dhambaalkii baa soo gaaray nabiga, waa loo sheegay. Ha, miyuu jeexay kitaabka? Ah, mazaqa Allaahu mulkahu buuhi, laa Kisraa bacda alyowm. Sidii bay noqotay. Ninkaa waraaqda Nabi Axmed jeexay, boqor ka dambeeyo reer Faris ma jirin. Magdheer bay isku dhaxleen, magdheer bay isku dhaxleen. Wixii ku dhacay waad garanaysaan. Waa kii boqorkiisii iyo dhaclihiisii koofiyaddu xidhantay, taajkiisii iyo jijimihiisii halkaa ilaa halkaa buuxin jiray, ee marka Suraaq ibnu Maalik loo xidhay ay dhaheen cududiisii u qariyey, isagoo intaanu ku xidhan jiray. Nin laf weyn baa kan reer Farisiga ee dabcaabudka ah, geedkan la eego maroodi ah. Saxaabigii Suraaq ibnu Maalik baa jijimihii intaa loo xidhay, halkan ilaa halkaasay buuxisay, gacan maroodi buu watay. Almuhim, reer Faaris dowladdoodu maxay ku duntay? Inay xurmayn waayeen kitaabkii caalimkii adduunka xilligaa ka jiray ee ah suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Dowladdii reer Ruumna waxay ku soo cifatay inay kitaabka xurmeeyeen. Kii Masare Muquuqis wuu soo xurmeeyey nabiga, mudduu sii noolaayeen, waa dambaa xilka laga qaaday. Najaashi asagu wuuba islaamayba, waad garanaya, saxaabadana waa xurmeeyey. Boqor walbo quursado suubanaha meel xun buu ku dambayn jiray. Walidaalika salafkii saxaaba waxay odhan jireen: markaan intaan duullo qalcadaan dul fadhiisanno ama aan reer dul fadhiisanno, aan ka adkaan weyno ama aan furan weyno qalcadda ayada iyo xisnigaas, oy Nebi Maxamed wax ka sheegaan, waxaan ogaan jiray inay jabahayaan.
Nabi Maxamed ba hadday wax ka sheegaan, nabiga caayaan, in nimanka ay jabahayaan xilligaan furan lahayn qalcaddaana ay soo dhowdahay yaan ku bishaaraysan jirray. Idan dowladaha waxyaabaha dumiya waxaa ka mid a cilmiga iyo dadkiisa in la quudhsado ama la daraabo. Sunnadayna asal ku leedahay qisada marka, ama qiso jirta ha noqoto ama yaysan jirin, laakiin qaabka wax iskugu aadiyey qaab aad u quruxsanoo waaqaca waafaqsan buu u egyahay. Maadaama aan qisada sanadkan aanay helin, intaasaan kaga tagayna. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: alcaalimu xabiib Allah walow kaana faasiqan, waljaahilu caduw llahi walow kaana caabida. Alcaalimu, ninkii Ilaahay yaqaana ee Rabbi yaqaana kuna dhaqma diinkiisa, xabiibullah, Ilaahay miduu jecel yahay weeye, walow kaana faasiqan, faasiqba ha noqdo. Marba hadduu cilmi diineed yaqaano uu xaggana xooguu gebidhac uu leeyahay iyo fisqi, Alla wuu jecel yahay, cilmigiisuu ku jecel yahay, xumihiisa kalena waa necab yaha laga wada. Waljaahilu, ninka aqoonta daranna, caduwullah, Ilaahay colkii weeye, walow kaana caabidan, caabid ba Allaha ka dhigo. Xadiidkan laa asla lahu, laa asla lahu, bal waa baatilu lafdi walmacna, macna ahaan iyo lafdi ahaanba waa wuu khaldan yahay. Haddaan doondoonin anugu ma helin, laakiin waa maquula carbeed oo caana oo mashhuura ah, xadiidna aan ahayn, bilafdi alkariimi walbakhiil. Meesha alcaalim waxaa aad gelinaysaa alkariim, meesha aljaahilna waxaad gelinaysaa albakhiil. Marka waa xikmo min xikam alcarab oo ah alkariimu xabiib ullahi walow kaana faasiqa, waalbakhiilu caduw ullahi walow kaana zaahida. Marka xikmadii noocaas ahayd bay xadiid laga dhigay. Almuhim, laa asla lahu, maxaa yeelay faasiqu Ilaahay wuu necab yahay, xabiibullahi ma noqon karo. Jaahilkuna cibaado la imanaya waxba yaan laga aqbalin, cadow Ilaahay laguma tilmaamayo, marku waa baatilu lafdi walmacnaa, xikma min xikam alcarab unbaa xadiid laga dhigay sida muuqanaysa. Xukiya, waxaa la wari buu Dahab yidhi Ghazali, ana min annaasi, ana bacda min annaas ama ana annaasa ikhtalafuu, mintaasi adugu qaabka doontoon u xalli. Dad baa waxay isku maandhaafeen fii sharafi alcaalimi alfaasiqi, caalimka faasiqa ah iyo wa sharaf aljaahili alcaabid, jaahil Ilaahay caabuda iyo caalim faasiqa, keebaa qiimo badan, keebaa fadli badan baa laysku maandhaafay. Fakharaja minhum waaxidun, mid baa ka soo bodooya, anaa idinkala tusahaya maanta caalimka faasiqa ah iyo jaahilka caabidkaa kii qiimo badan ee ummadda u roon. Wadahaba macahum, wuxuu la aado oo la dhaqaaqay dadkiis haystee murmahayay, ilaa sawmacati alcaabid aljaahil, buulsuufiyeedkii oo ninkii jaahilkaa deganaa oo ku cibaadaysanayay. Fakhaatabahu, intuu isqariyey yuu ninkii meesha ku jiray la hadlay caabidka ahaa, bian yaquula: yaa cabdii, addoonkaygiyow, qabiltu dacwataka, baryadaadi waa aqbalay, wakafartu laka dunuubaka, dunuubtiina waa kuu dhaafay, fatruk ilcibaada, cibaadada iyo rafaadka iyo daalka iska daa iyo soonka iyo salaada, wastarix, iskana naso. Faqaala alcaabidu aljaahil, caabidkii jaahilka wuxuu yidhi: Ilaahii inii arjuu minka, Ilaahay inii arjuu minka haada, Ilaahu tani waa kaa sugahayey, waa kaa sugahayey in aad dacwada iga aqbasho oo dembiga ii dhaafto, kadibna aan cibaadada ka nastoon daysana noqdo, seetada iyo dabarkaba laga furtay. Wa innii axmaduka, anuguna waa kugu mahadinaya, wa ashkuruka, waana kugu mahadnaqahaya, waqad cabadtuku, waana ku soo caabuday oo waa gar baan u lahay in layga cafiyo wax walba, fii zamaani kada wa kada, intaasoo sanaan ku caabudahay, maanta inaan hoggaanka iyo keenada layga furo waa mutawadna ku mahadsan tahay buuri. Faqaala alqaa'ilu, ninka xaajada kala saarahayay ee yidhi anaa idinkala tusi caabid jaahil iyo caalim faasiqa kii fiican, wuxuu yidhi: faqad akhda'ta, waad gaftay caabidow, wa kafarta lijahlika, waadna gaalowday, aqoon darraadna la gaalowday. Inaad gaalowdo waxaa uu sabab ah aqoon darradaada, say cibaado kaaga dhici. Muddo dheer ninka caabudo haddii cibaadadka takaaliifta laga ridahayo, hadde waxaa weeye malaa'ig baa laga dhaafi lahaa oo awliye iyo rusul baa laga dhaafi lahaa. Wacbudu rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiin baa la isku ogaa. Ninkaa fashilan marka, ninka caabid ahaa ee jaahilka waa fashilmay, cibaadadiisi iska daayey, gaalnimuba ku dhacayba, rabbigiibuba ku kufriyey. Uma dahaba macahum, wuxuu la dhaqaaqay oo la aaday kooxdiis haysatay, ila alcaalimi alfaasiqi, caalimkii faasiqa goobtuu joogay. Faqaala dalika alqaa'il, wuxuu yidhi: yaa Cabdi, tuu isqari addoonka iyago, ittaqi mini, iga cabso, Rabbigaa baana iga cabso. Wa ana rabbuka wa asturu dambak, anuu rabbigaadi baan ahay, dembigaadina waa asturaya. Wastur dambakana waa siyaaq fiican, laakiin hadda amsatulqadci baa ii qoran. Wa anta laa tastaxyi minii, aduguna igama xishoonaysid. Rabbigaa baan ahay, dembigaadina waa asturaya, kuma ceebayo. Wamaca daalika nin xishoonaya mati. Fa innii uriidu, waxaan doonayaa, an uhlika, inaan ku halaago. Faqaama alcaalimu alfaasiqu, caalimka faasiqahaas markuu hadalkaa maqlay iyuu soo booday. Wasalla sayfahu, sayftiisi buu galka kala baxay. Wa kharaja min makaani, meeshuu ku jirina wuu ka soo fudhaday. Faqaala wuxuu uhi: yaa malcuun, malcuunow, lacnad ha kugu dhacdee, anta laa taclamu rabbaka, rabbigaa maba taqaanida, goormaad rabbi noqotaa? Fa innii ucallimuka rabbaka, rabbigaanaa ku baraya, seef baana kugu baraya. Waxaad ku hadlayso hawl rabbi ma aha, rabbina shuqul kuma laha hawsha ayada. Marka shaydaan igu ciyaarayaa tahay, laakiin anaa ku baraya, wax yar isug, seef baan kugu baraya. Fadahaba dalika alqaa'ilu, qaa'ilkii baa u tegay qolyihii, macahum la jirankoodu la tegay, ilaa makaanihim, meeshay joogeen ee marka hore muranka ka bilowday dib ugu laabteen. Facalimuu, waxay ogaadeen, sharafa alcilmi wa ahlihi, dadka cilmiga sharaftiisii iyo dadka cilmigala sharaftooda ogaaday yay ogaadeen. Dadka ishaystay, midna gaalnimuu kaa badbaadiyey cilmigii, midna jahligiisa gaalnimuu kugu rido weyey. Nuxurka qisada loo keenay, amhaashu marba waxaa loo keenaa in wax lagu caddeeyo. Darbu alamhila waa liltawdiixi walbayaan, hadday doonto xaqiiqaba yaysan ahaanin, taqdiiraadka way iska jiraan. Qadiyadan hadda sheekhu ka hadlayna waa qadiya kutub salaf manshuur ku ah xagga masale ahaan baan u jeedaa, oo caalimka faasiqa ah iyo jaahilka cadliga ah keebaa fadli badan bay isweydiiyeen. Waxaa kaloo la isweydiiyey jaahilka caabidka ah iyo caalimka faajirka ah keebaa fadli badan. Waxay isweydiiyeen oo kale jaahilka amiinka ah ee aaminka ah iyo caalimka faajirka keebaa fadli badan. Baxdi dheer bay hawshaa marka ka sameeyeen oo salafku ka hadleen. Had iyo goorna waxaa weeye mas'alada lagu tartansiinayo caabidka jaahilka ah iyo caalimka faajirka ay masalada ku xidhan tahay. Baabul amaana markaan marayno, caalimka faasiqa ah iyo caabidka jaahilka ah ee amiinka ee waraca ah, waraca yaan hormarinaynaa? Jaahilka. Cadaalad iyo xalaal miirad iyo ammaano hadday tahay, cibaadadiisa maxaa naga khuseeya? Isaguu jaahil ka yahay, waa nin caabid aqoon badan leh, laakiin waa mustaqiim, maxaarimta muxaramaadka iska ilaaliya oo cadli ah. Waa nin amiin ah oo ammaanada iyo xaqiisii iyo xaqu naas kala yaqaana oo garanaya. Waa nin cadli ah oon been sheegaynin, oon faasiqayn, oon jariic cala Allahi aan ahayn. Yaa caamada Soomaaliyeed baa culummada meelaha qaarkood kaga fiican. Sheekh Rishaadow, afkayga qoryaha gelgelin ahay. Marka caabidka laga hadlahayo hadda waa caabid wuxuu u baxsan yahay, laakiin aan lagu tirinaynin culummadii waaweyneyd. Macnaha inaad fahantaan baan raba, maxaa yeelay waxaa weeye amiinku waxaa weeye baabulamaana asagaa la hormarin, wain kaana ajhala annaas. Xalaal miirad iyo is-ilaalin hadday tahay asagaa la hormarin. Run ha la sheegay iyo sidqi iyo insaaf iyo cadaalad marka la maraya asagaa la hormarin, oo caalimka faajirka faasiqa ah khaa'inka laga hormarinayo. Walidaalika bay salafku odhan jireen, saxaabiya taabiciinba iyo atbaacu taabiciin: tacawaduu billahi min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajiri, faina fitnatahuma fitnatun likulli maftuun. Bisanadin saxiix buu salafka ka sugan yahay, min turuq oo taabiciin dhowra, atbaacu taabiciin dhowra ka sugan yahay. Tacawaduu billah, ilahay ka magangala muslimiinay, min fitnati alcaabidi aljaahili wa min fitnati alcaalimi alfaajir. Fitnada nin caabidoo jaahila, waa caabid ilahay buu caabuday, aqoonna ma laha, waa cibaado badan yahay, buul buu ku jiraa, naftu iska gooy, wuxuu hayana ma jiro. Wa min fitnati alcaalimi alfaajir, waa caalim diinta yaqaan aan ku dhaqmaynin, kuma dhaqmahayo. Fa ina fitnatahumaa fitnatun likulli maftuun, dhibkoodu ruux walbuu gaadhaya. Maxaa yeelay caabidka waxaa lagu kadsoomayaa cibaadadiisa.
Markaasaa waxaa lala colooba oo la dhibsan cilmiga. Saa darteed dib u fiiriya turuqda zuhdiga ku takhasustay ama howlaha dacwada iyo meelaha muxaadaraynta besa ku takhasusay iyo dadkoo lawaaniyo meelaha laga istaago, way necab yihiin cilmiga si takhasuska loo baranhayo iyo sida qodada dheer loo baranayo, waqti lagu bixinayo ee la tadqiiqinayo, la taxriim, way necab yihiin. Dadka cibaadadaasoo iyo ku mashquulin iyo sunan iyo nawaafil, wuxuu la coloobay cilmigii. Ummad aqoon la'aan noqotana way rogman. Maxaa kuu soo hadhay? Caalimkii faajirka ah asagoo ummadda wuxuu ku khaldahayaa cilmigiisii, camalkiisina waa khilaafsan yahay. Waxay odhan caamadu hadday hawsha xaaraan tahay, sheekh hebelba ma sameeyeen. Hadday xun tahay, sheekh hebelba kuma dhaceen. Maalin dhow mayd maxaa u dambaalaya kaa la sii wado. Maalin dhow baa nin ii keenay masalo mar ribo ku saabsan iyo waxyaabahan bunuugta islaamka sheegta ay ummadda ku lugooyeen. Markaasaan u sheegay, sheekh hebel baaba qaatay buu yidhi hawsha ayadee, maxaad adugu xaaraan way u leedahay? Haddaanan ka baqaynin hawlihii aad ugu qabsan jirtay inay noqotona, wadaadka la sheego waan sheegi lahaa, laakiin waa iska daynaya. Rag badanoo fadhiyaaba og baa laga yaabaa. Idan waxaa caamadu wuxuu u noqonayaa tusaale khariban oo ba'an oo diintii ku dumiya, min maftuun wey, asagaa fitnaysan, ummaddana uu fitnaynaya. Idan maxaa weeye? Nina waa jaahil, nina waa khaa'in. Nin cilmigiisibuu khaa'imay. Dadka cilmiga khaa'imana yuhuudday shabbahaan. Ninka fitnoobe ee isagoo aqoon le diintii ku tunta ee yidhaahda camalkayga ha raacinaya, cilmigayga raaca, mahmaada Soomaaliyeed, fiihi shabahu min alyahuud bay salafka odhan jireen. Man fasada min culamaa'ina fafiihi shabahun min alyahuud, waman fasada min cubaadina fafiihi shabahun min annasaara. Saasay salafku odhan jireen. Idan jahli iyo khiyaano kee daran? Khiyaanaa daran fi sharc, khiyaanadaa daran. Jahli fi sharaa'ic iyo khiyaanadu, khiyaanadaa daran. Saa darteed yuhuuddu way ka gaalsan yihiin nasaarada kitaabka qur-aanka markaa dib u fiirisaa min xaythu aljumla. Marka caalimka aan diinkiisa ku dhaqmaynin wuxuu ka khatar badan yahay caamiga iska cibaadaysanaya ee caabidka ah, kuwa ummadaha dumiya ee diinta ku tunta ee shareecadu ka istaagi la'dahay, ee ninkii wanaag rabay ee wax doonahaya inuu hagaajiyo uusan lug ka dhaqaajin karin, oo wadaadahaas fasaaday wey. Marka iska ilaaliya. Muxuu loo yidhi waa fitna likulli maftuun? Waxay culimmadu leeyihiin muslimiintu iyo ummaddu laba kooxood bay ku daydaan, cubaadda iyo culummada. Faida kaana alcubaadu jahala waalculamaa'u fajara camat lmusiiba yani salafku. Ummaddu laba kooxood bay ku dayatay, ay ku daydaan dadka ahlulcibaadada ee Ilaahay u go'ay ee meelaha fadhiya waa lagu daydaa wanaaggooda, culummadana waa lagu daydaa. Faida kaana alcubaadu jahalatan waalculamaa'u fajara camat ilmusiiba. Musiibadii diineed ummadoo dhan bay hadhaynaysaa, wax ka badbaadi ma jiro. Caabidka haddaad raacdo god buu kaala dhici, shalaqowti sheeb baad ka fakan. Wadaadka haddaad raacdo ribuu kuula geli. Xaggee la aadaa marka? Ninkii kor iskugu kaajay un weeye, ele maxaa kugu dhacay? Kor buu u kaleedhiyey. Waa sidee baa layidhi? Duul ay culimo waashay baan nahay buuri. Duul ay culimo waashay. Waxaa la yidhi xagga qiblada ha u kaaji, haye qorax ka soo baxna ha u kaaji, ilaa qoraxdu waa aayatu min aayaatillahi cadiim. Xaggana ha u kaaji, way u dhacdaa. Dayixii baa xag ka soo baxaay, Baytulmaqdis baa xag kaa jira, cirku u kala dhiyey. Waa sidee baa la wuxuu yidhi duul culimo waashay baa nahay, marka meel kaloo bannaan ma jirto. Yacni waa misaal bay u keeneen. Hawshaasi dhib jira weeye, aad iyo aad looga taxaduro. Walidaalika saxaabiga Harim ibnu Xayaan la odhan jiray yaa maalin wuxuu uhi: waiyaakum walcaalima alfaasiqa, waiyaakum walcaalima, fi khilaafa sayidina Cumar. Khudbo dheer buu jeediyey, dhibka wuxuu ka hadlay culummada fasahaaday. Sayidina Cumar baa maqlay, waraaq buu soo qoray, ii imow buuri. Xageed ka keentay buuri waiyaakum walcaalima alfaasiqa? Nin faasiqa see caalim u noqon karaa? Dahabi wuxuu yidhi Cumar wuxuu qoonsaday faasiq in caalimba la yidhaahdo, maxaa yeelay nin caalim waxay salafku u yaqaaneen iyo saxaabiya taabiciin wadaadka ku dhaqma diinkiisa, hadduusan ku dhaqmin khadiib bay u yaqaaneen.
Aftahan, muxallil siyaasi ah, diblomaasi, wax falanqeeye, geedka hadle, afmaal bay dhihi jireen, maysan dhihi jirin caalim. Faqiih iyo caalim waxay u yaqaaneen salafku ninka diinkiisa ku dhaqma. Hadduu ku dhaqmi waayo, afqabeen baa la yidhaahdaa, afhayeenka ree hebel weeye, laguma tiriyo culummada. Cumar mafhuumkaasuu haystay. Saxaabi baa soo baxay, iyaakum walcaalim alfaasiqa, oo mafhuumkii mustalaxii shariifkaa siiyey faasiq. Wuu u sharxay marka, wuxuu ihi: sayidina ya amiir almuminiin, khayrun baan u jeedaye, ayagoo aqoon leh hadday fasahaadaan ummaddii bay dhuminayaan, ayaguna waa dhumeen. Aafadoodun baan ka digahayay, laakiin magacan wanaagsana maanan dhigin meeluusan lahayn. Saa haddaad ka wada waad saxan tahay buuri. Sanad saxiixa lagu wariyay, waad garanaysaa atarka, atar saxiixa wey. Marka qisada laga hadlahayo jahliga iyo cilmigoo la khilaafo, labaduba waxyaabaha ummadaha dumiya weeye. Cimaad diin alfiqhu, walikulli shayin cimaadun, shay walba tiir ayuu leeyahay. Hawshaa marka ay culummadu hormariyeen caabidka jaahilka fi alcadli waalamaanati walsidqi wa cadam alkhiyaana, asalkii guud buu u laabanayaa ee qaacida sharciga ahayd: kullu wilaayatin yuqadamu fiiha man huwa akfa'u wa awlaa bilqiyaami biha. Xil kasta iyo mas-uuliyad kasta waxaa loo dhiibaa axadka ugu habboon, wain kaana ajhala annaas. Wilaaye kasta iyo xugum kasta iyo maamul kasta waxaa iska leh ninka ugu habboon. Haddaan u baahno inaan magacawno abbaanduulo dagaal iyo milatari, ninka howlaha dagaalka iyo dhiiranaanta iyo taatikada iyo kaartooyinka ugu fiican baan amiir ka dhigaynaa. Ninku inoogu quraan yar ha noqdo, safiinuhuba ha ku joogsado, ara'aytalidu halkaa ha u istaagto. Nimankiina waaweyn ee culamaa'ulbilaadka ah wa xukaamulcibaad safka dambaad tegaysaan. Maxaa yeelay hawsha lagu jiro waa hawshee, hawl dagaaloo milatari wey, iyadaa loo daynaya. Markay naasila timaadale laga fatwoodo, intii la qiimeeyo dhacdadan, diinta loo fiiriyo, xukumkiisa ha la caddeeyo, wadaadaan ururayna, reer dubweynaan ururayna. Kullu wilaayatin yuqadamu fiiha alaslaxu fiiha, midka u suuban. Saa darteed yaa saxaabo waaweyn oo muhaajiriin ansaara min asaabiqiin alawaliin waxaa amiir looga dhigay Usaamatu bnu Zayd oo dhowr iyo toban jir ah, Khaalid bn Waliid oo waadhow soo islaamay. Xilkan asagaa wax ka mudnaa ma jirin, wayna noqotay. Annagoo waaweyn maxaa nalooga tegay? Iska ilaali weynada, mar kale yaa loo baxsan doonaa. Walikulli shayin cimaadun, shay walba tiir uu ku taagan yahay buu leeyahay. Wa cimaadu diini, diinteennu tiirkeeduna alfiqu, fahan la fahmo wey. Qilat lfiqhi iyo qilat lwacyi siyaasi waxa ina baabi'iyo weeye. Haddaad diinka fahanto, waaqica yaallana aad fahanto, way sahlantahay inaad ka badbaado. Ummaddan hadda waxa dhumiyey waa cadamu lfiqhi, qilat lfiqhi. Shaarkaa cad iyo qamiiskaa quruxsan iyo koofiyadda feeraysan iyo howlaha viiga ah waxba ha eegin, waa maran yihiin in badan oo ka mid a, waa maran yihiin in badan oo ka mid a. Wa nafcu lcaalimi linafsihi waligayrihi, ninka caalimka ah dheeftiisu asaga iyo khayrkiiba waa anfacaysa, asaga iyo dhigaalkiiba way, asagana ummaddu wax taraya, ee naftiisana waa anfacaya. Wa nafcu ljaahili, ninka jaahilka asaga dheeftiisuna in nafaca, hadduu wax tara, faqad linafsihi. Jaahil hadduu wax istaraba, asagunbaa wax istari wey, cid kale waxba tari maayo. Fakayfa yanfacu ligayrihi? Se hayrka waxu anfaca, waxu tarahayaaba. Walaysa cala shaytaani shayun ashaddu, cafwan, shayun ashadda min caalimin yatakalamu bilcilmi wayaskutu bihi. Shaydaan wax ooga daran ma jiro min caalimin yatakalamu bilcilm, cilmi buu ka hadlaya. Hadduu hadlo masale diineed, xugum sharci ah, hadal shareecada waafaqsan, ummadda u dana buu ka hadlaya, ilahina ugu dhowaanayo. Hadduu aamusana, xilliga aamus sharcigu yidhi buu aamusa, wayaskutu bihi bilcilm. Hadal meel hadal ka furan yahay baa jira, hadduu ka furan yahay cilmi buu ka hadlaaya. Haddaan hadal ka furrayna, sukuudkii laasimka ah ama mustaxabka ah. Soomaalida way yaqaanaa, la iskama darooriyamo, hadalka lama badiyo. Nin walba ninkuu ka hadal yar yahay ama ka aamus badan yahay, meelahan hadalka u baahnayn uu ka aamuso, wuu ka xigmo badan yahay. Warkan darooriyankee fara badan meel baa daldalmaysaan, intaad unshaa shubataan maanta dhawaaqaysaan si idinkoo qaadan, xikmad darruu idinku raahaya, nuxurkaa idinka dhammaan, wixiina dhacantara baqash buu noqonayaa. Xikmo iyo hadal fiican yeelan maysaan. Hadalka waa la kaydsadaa.
Meeshuu u baahan yaha loo kaydsadaa. Haada wuxuu ihi hadalkan asagan soo guuriyey, walikulli shayin cimaadun, taasi isagoo marfuucan waynu soo marraybe qaybta hore. Manquulun waxaa laga soo guuriyey can Ibraahim bni Adham baa laga soo guuriyey, axad zuhaad alcaabidiin, waliba qiimaha badnaa weeye salafka ka tirsanaa. Uma qaala, wuxuu idhi Ibraahim bni Adham, waqaala Ibliis lacanahu Allah, wuxuu yidhi lasukuutuhu, caalimka aamuskiisa, lasukuutuhu, caalimka aamuskiisa yaa ashaddu iiga daran min kalaami, hadalkiisa. Aamusku aamusan yahay fikir buu ku maqan yahay, masaa'il buu ka fikirayaa, indhuhus daba dhigahayaa, hadhow buu alaabuu diyaariyey oo habeeyey buu soo daynaya. Aamusku aamusahay, hadalkiisii aamuska ii daranoo ruuxa daruuriyame in badan hadla wuu simbiraxdaa, surmaseegtu yeeshaa, wuu la gafaa, taana wuu ka badbaa, saqadaadkii iyo cataraadkii buu ka badbaadaya. Hadduu haddana cilmi buu ku hadlahaya. Alfarqu bayna alcaalimi waalcaabid, waxaa u dhexeeya caalim iyo caabid, nin Ilaahay caabudo iyo nin Ilaahay yaqaan. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam: bayna alcaalimi waalcaabidi 100 daraja. Caalimkii caabidda waxaa u dhexeeya 100 daraja u dhexayso, kala fog yihiin. Bayna kulli darajatin, labadii darajaba waxaa u dhexeeya masiiratu 70 sana, 70 sana in loo socdo. Min xadiid Abi Hurayra laga wariyaa min ariiqi Cabdillahi bni Muxarar can الzuhriy can Abi Salama can Abi Hurayra, oo daciifun jiddan. Ninka Cabdillahi bn Muxarar nin daciif jiddan ah, laakiin shaahid buu leey min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciif, iyo shaahid labaad min xadiid Cabdiraxmaan bni Cawf bisanadin daciif. Marka mowduuc ma aha xadiidku, oo daciif markuu u badan yahay. Caalimkii caabidku saasay u kala fog yihiin, 70 daraja udhaxaysa, 100 daraja udhaxaysa, oo tiiba ta kale ay ka fog tahay 70 sano in loo socdo. Facrifuu linnaasi, dadka u garta, xuquuqahum, xaqooda u garta oo ha ka dafirina haddaad muslimiin tihiin. Anziluuhum lmajaalisa, nin walba booskuu leeyahay dhiga, iyo walmawaaqifa, darajaduu leeyahay. Waqadimuukum ka hormariya, waqadimuuhum, dadka culummada ka hormariya, calaa anfusikum, naftiinna, fainahum culummadu muqadamuuna cinda Allahi subxaanahu wa tacala, Ilahay agtiisa way ku horumarsan yihiinoo waa ku qiimaysan yihiin. Inahum laysuu ka milikum, idinkoo kale ma aha, kama qaala tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Kayfa yastawi, see u sinaanaya caalim iyo jaahil? Faina man camila bixasanatin, wanaag ninkii la yimaada, wahuwa hayru caalimin, asagoon aqoon u lahayn, falwaaxidu, camalka keliya uu la yimid, bicasharatin, 10 daraja laga siinaya. Wain kaana caaliman, hadduu caalim yaho diinka yaqaanana, halka camal uu la yimid duucifa, waa loo laalaabahayaa, bikhamsiina ilaa 500 alfin, 70,000 oo jeer baa loo laalaabaya ama 50 jeer. Yacni macluumadan dambe iyadoo musnada ama marfuuca ama mustanadkeeda ma helin. Macluumadan dambe ah nin caabid ah oo jaahila halkiisi xasano waxaa laga soo qaadaya 10, halkiisi camal 10 daraja laga siinaya. Caalimkuna waxaa loo laalaabaya halka camal 50 ama ilaa 500,000. Hawshaa maana helin. Wa qaala nabi sal lay wasalam, almuhim caalim iyo hadde ma sino iyo caabid iyo jaahil midnaba Ilaahayna ma simin, rasuulna ma simin, caqli iyo fitrana simi mahaya. Wa qaala nabi sal lay wasalam, nabigu wuxuu kaloo yidhi calayhi salaatu wasalaam min xadiis Abi Muusa Alashcari: yabcathu Allahu alculamaaa, Ilahay culummadu soo saaraya maalinka qiyaama la soo saaraya. Riwaayo kale: yabcathu Allahu alcibaada yowma alqiyaama, Ilahay addoomihiisuu maalinka qiyaama soo saaraya. Uma yumayizu alculamaaa, culummada ayuu gooni u soocaya. Yabcathu Allahu alculamaa buu Rabbi soo saaray. Fayaquulu, wuxuu ku odhan: yaa macshar alculamaa, culamooy, inii lam adac, ma aanan dhigin, cilmii fiikum, cilmigayga maanan idin gelinno, cilmi idama siin, ilaa licilmii bikum, ogaal iyo xogaan idinka haya mooyeen. Waxaan cilmiga idiin siiyey ee dadka kale idinka doorteen, cilmiga idinku sahlay een idiin waafajiyey, waa xog aan idinka hayo khaas ah. Walam adac cilmii fiikum, cilmigayga maanan idiin fahansiinin oo idima barin, liucadibakum, inaan idin cadaabo. Faqad ghafartu lakum, fii riwaaya idhabuu faqad ghafartu lakum, ordaya waa idiin dembi dhaafay, ordaya waa idiin dembi dhaafay. Kada fi lmuntakhab min ixyaa'i alculuum. Khulaasada marka aan ka soo khulaaseeyey buna ka soo gaabiyey Ixyaa Culuumuddiin, saasaa ku sugan. Alimaam Ibnu Qayim xadiidkan wuxuu sheegay in macnihiisu saxiix yahay, sanadkiisuna uu daciif yahay buu xadiidkan sheegay. Sanadka xadiidkuna dacfi baa ku jira, dacfi baa ku jira, laakiin duruq badan buu leeyahay, duruq aad u fara badan oo kulliga daciifa ah.
Ayuu leeyahay xadiidkani, laakiin waxaa u marhaati kacaya laba xadiid. Xadiidka koobaad waa xadiidu Thaclaba ibn alxakam can الnabi sal slam cinda aطabarani fi lkabiir, iyo xadiidu Jaabir bn Cabdillahi alansaari cinda albayhaqi wabni Cadiy fi lkaamil. Labada xadiid baa macnihiisa ku yimid, asaguna turuq badan buu leeyahay oo daciifo ah. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhi fii Madaarij Saalikiin markuu macnihiisa ka hadlay kadib: rawa Abaraaniyu biisnaadin jayidin. Abaraani bisanad jayida ku wariyey. Madaarij Saalikiin mujalladka koobaad 513 ka fiiriya, dabcadan Daaru Caalim Alfawaa'id. Haddii la yidhahdo wixii marfuuc oo dhan waa daciif, wadaadkii la odhan jiray Cabdullahi bnu Daawud Alkhuraybi oo min atbaaci taabiciin uu ka sugan yahay lafdigan atbaacu taabiciin oo culimmada weyne weliba weeye, nin aad u qiimo badan ahaa. Marka wadaadaha qaarkood ariiq duruqda ka mid ah oo min xadiid Abi Muusa bay aad ugu nafbaxeen oy dhaheen waa baatil, waa munkar, waa waxba kama jiro. Laakiin duruq kaloo fara badan buu leeyahay oo ku qasabtay Ibnu Qayim inuu qayb ka mid u yidhah waa jayida. Xadiistaas shawaahidana ma aysan sheegin. Calaa ayati xaal, culummadu iyo caamadu ma sinno. Ninkuu Ilaahay cilmi siiyeyna khayr buu la doonay, nusuusta u marhaati kacaysa: man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Marka cilmiga ruuxu Rabbi siiyey waxaa weeye ikhtiyaar iyo nicmo gooni oo Rabbi la maagay weeye. Marka waa inuu xurmeeyo, ilaaliyo. Xadiidka waxaa la odhan karaa wuxuu ka hor imanayaa qawaacidda guud ee shareecada, oo maxaa ka mid ah? Waxaa la isu ogaa ninka caalimka ah iyo caabidka jaahilka waxaa cadaabku u daran yahay oo si adag loo cadaabaya caalimka. Saa darteed ummahaatulmu'miniin iyo dumarka kale ma sinno, ambiyada iyo saxaabadu ma sinno, caamo iyo culamo ma sinno. Xagga ogaalka marka laga hadlahayo, hee, waa sax, laakiin dhan kale laga fiirinaya. Boqorka iyo ninka mas-uulka ee meel ka taliya khawaastiisa khaaska ah iyo dad kale mau siman yihiin? Waalidku ilmihiisiiyo dadku mau siman yihiin? Abadan. Waxaa weeye culummadu waa khawaasullah. Xagga dheefinta iyo waxtarka marka laga fiiriyo iyo u naxariisashada dadka alla oolama sinno. Hadday hallaabaanna way ka ciqaab kulul yihiin ummadda inteeda kale. Idinku xagga ciqaabtaad ka fiiriseen, ee xadiidku wuxuu ka hadlay xagga dembi dhaafidda, u naxariisashada, asturidda. Labada baab baad isku khaldaysaan baa layidhi. Baabulcuquuba marka la marayo, haa, laakiin nicamka iyo naxariista iyo lataa'ifta marka la qaybinayo, khawaasta iyo cawaamta isku mid ma aha. Xadiidkuna qaybtan buu u jeedaa. Ibnu Qayim baa qaabkaa u jamcinaya, difaacay macnuhu xadiidku tilmaamay, waqti dheer ku bixiyey, akhriya meesha idii xaleey. Jazaau maxabat alculamaa, abaalka ay leedahay culummada in la jeclaado. Qaala fi lminhaaj, minhaajkaas garan waaye. Minhaajkii waxaan u maleeyey uun inuu yahay alminhaaj fi shucab aliimaanki Abi Cabdillahi Alxaliimi, alxaafid almuxadith alfaqiih almutakalim alfaylasuufkii shaaficiga ah min asxaabi alwujuh ee qarniga afraad, dhintay 402. Isagaa marka aan u maleeyey inuu yahay ixyaaga, maxaa yeelay iyo kutubtiisaba waa masaadirta in badan wax u ixaaleeyo Ghazali. Bal idinkun soo fiiriyo, maxaa yeelay xadiidkana waaban waayeba anugu. Xadiidka hadda uu soo wada sheekhu maba helinba. Marka waa la ogaan lahaa minhaajku kuya, waa la ogaan lahaa. In Allaha subxaanahu wa tacaala yuxaasibu cabdan, addoon buu xisaabayaa maalinka qiyaamo. Fayarjaxu sayi'aatuhu ama fatarjixu sayi'aatuhu calaa xasanaatihi ama fayurajixu sayi'aatihi calaa xasanaatihi. Addoon baa la xisaabayaa, markaasaa xumaantiisii baa ka badnaanaysa oo ka xoog badnaanaysa wanaaggiisi. Faya'muru bihi ila annaar, naarta in la geliyo Rabbi farahaya. Faidaa dahabuu bihi ila annaar, xagga naarta markii loo kaxeeyo, malaa'igtu ay kaxeeyaan, yaquulu Allahu caza wajal tacaala lijibraa'iila calayhi salaam, Jibriil baa Rabbi wuxuu ku odhanayaa: adrika cabdi, war addoonkayga ka dabatag, addoonkayga qabo, badbaadi. Was'alhu, weydii, hal jalasa maca alculamaa'i fii beytin fii daari dunya faakfira lah. Bal ha la weydiiyo weligii culummada ma la fadhiistay majlis iyo guri ay joogeen oo diin ku baranhayeen intuu adduunyada ku noolaa, aan u dambi dhaafe. Fayasalu, markaasuu weydiinaya, fayaquulu, wuxuu odhaa addoonkii naarta loo sii wada: laa, ilan been Ilaahay looma sheegi kare, maya, lama fadhiisanin. Fayaquul Allahu caza wajal lijibraa'iil calayhi salaam: is'alu, weydii mar labaad, Hal axaba caaliman fi dunya? Nin caalim oo diinka yaqaano oo diinka ku dhaqma, Ilaahay dartii weligii ma u jeclaada? Fayasalu fayaquulu laa, maya, caalimna ma jeclaanin. Waaba nin ayaa intana ninkaani marka dhankaa laga fiiriyo wuxuu ku dambayn doonaa inoo dambayse. Waqaala Allahu tacala lijibraa'iil, wuxuu kaloo haddana ku yidhi: isal, weydii, hal lahu sadiiqun yuxibu alculamaa, sadiiq yuxibu alculamaa, nin saaxiib ah oo culummada jecel male, asagoo hadduusan culummada jeclayn, culummana uusan la fadhiisanin. Inkaar qabuhu bal weydii saaxiibadii mid culummada jecel inuu ku jiro. Faakfir la, haddaan aan u dhaafe, ileen deriskaa mar lagugu naxariisanaya saaxiibade. Fayasalu, weydiinaya, fayaquulu balaa, haa, tan soo ma aha, nin aanu saaxiibba ahayn baa culummada jeclaa. Sheekheel baa sidaa yidhi, sheekheel baan la soo fadhiistay, sheekheel baan ka soo faa'iidaystay oon hawshaas warkaa isagu waa fiican yahay buur, waan hayaa middaas. Fulaanun lii sadiiqun, hebel saaxiib buu ii yahay, wadaygayga weeye. Wahuwa yajlisu maca alculamaa'i, culummaduna la fadhiistaa, wayuxibu, waana jecel yahay. Fayaquulu lahu tabaaraka wa tacaala: ghafartu laka lidalika, saasaan kugu dhaafay, haddii kale malagaabaa geli lahaa. Xadiidkan maanan helin, xadiidkan maanan helin, waa un mithaal loo keenay. Qowmun laa yashqaa jaliisuhum weeye. Majaalista fadhigeeda iyo culummada kaagdhawaanshaheeda waa lagu badbaadaa, xaqiiqa wey midda ayadaa. Adugu haddaad xataa ku badbaadaan ka dhaweyna, inta ka agdhow inaad kasii agdhawaato waa darajo kale, waa darajo kale oo weyn. Marka khayrka iyo meelaha lagu haya ha moogaanin, inta haysana ka warqab baa macnaha ku jirta, laakiin xadiidka mana helin. Qiila, waxaa la yidhi, abyaad buu sheekhu keenayaa marka tusaysa cilmiga fadligiisa: aljaahiluuna amwaatun qabla mowtihim waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaau. Dhowr qaab baa loo wariyay. Aljaahiluuna famowta, aljaahiluuna famowta qabla ajsaadihimna waa la wariyaa, waalcaalimuuna wain maatuu faaxyaau. Aljaahiluuna, dadka aqoonta darani, amwaatun weeye quluuban wa ruuxan. Dadka jaahalada ah qalbi ahaan iyo naf ahaan iyo ruuxaan bay u dhinteen. Qabla mowtihim ay qabla mowti ajsaadihim, intuun jidhkoodu naftuba aysan ka dareerin, ayagoo nooloo socda bayba meyd yihiin. Oo man kaana meytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Waalcaalimuuna, inta diinka taqaana alla yaqaana, wain maatuu abdaanan, jidh ahaan haba dhinteene, fa axyaau, xagga aathaarta iyo fadligooda iyo cilmigooda waa nool yihiin. Ghazaali kitaabkiisa baan hadda akhrinaynaa oo 1000 sano ka hor dhintay. Bukhaari baad akhrinaysaa kitaabkiisi oo 1200 sano ka hor dhintay. Saxaabadii axaadiistooda akhrinaysaan, kitaabka Qur-aanka nabiga lagu soo dejiyay baad akhrinaysaa. Yani culummadu ayagoo waa hore qallafay oo waa hore tagay ayaa cilmigoodii iyo raadkoodii iyo sharaftoodii iyo magacoodii iyo fadligooda taagan yahay, loona baxsanaya. Ninka jaahilkaana asagoo nool buuba meyd socda yahayba, jidhkiisu markaa waa meyd socda, waa qabri, qabri iska socda. Waqiila, waxaa la yidhi, wafi ljahli mowtun qabla almowti liahlihi, iyadoo la kala hormariyana waa la akhriyaa beytka. Wafi ljahli qabla almowti mowtun liahlihina waa la akhriyaa. Wafi ljahli, aqoon darrada waxaa ku jirta, mowtun, dhimasho iyo geeri, qabla almowti, mowtka xaqiiqada ah ka hor, liahli, dadkii jahliga u saaxiibka ah. Fa ajsaamuhum, jidhkoodu iyo gankoodu iyo ogadoodu, qabla alqubuuri, qubuurtii dhabtayd intaan laysgeynin laysil dhigin, qubuura iyadaaba qubuur ah, asagaaba qabri socda ah, inuu nool yuhu ismoodahayaa. Waina mra'an, ruux, lam yaxya bilcilmi, aan cilmiga ku noolanoo caalim ahayn, mayitun, waa meyd socda. Walaysa lahum xata nushuuri nushuuru, meesha xiinada ah waxaa mashhuura xataa in la geliyo. Falaysa lahuna, iyadoona falaysa lahum baa caan ah, walaysa lahum baa caan dhib ma lah. Waina mra'an, ruux soo ma aha, lam yaxya, aan ku noolanin, bilcilmi mayitun, waa meyd weeye. Falaysa lahu, oma ahaanin, xiina nushuuri, xilliga la soo bixinhayo, nushuurun, soo bixin oma ahan. Maxaa yeelay ruux noolaa oo dhintay ayaa la soo bixiyaa wey, asagu maba noolayn wey. Yaa la soo nashriyaa oo lasoo xaashiriyaa? Dad noolaa oo dhintay oo la xabaalay. Asagoo taagan buubu wuxuu ahaa meyd iyo qabri baa, goormaa la soo bixiya? Beydka maqdaciisa hore waxaa kaloo la akhriyaa wa ina mra'an meesheeda, wa arwaaxuhum fii waxshatin min jusuumihim, wa arwaaxuhum fii waxshatin min jusuumihim walaysa lahum xata nushuuri nushuur.
Idan abyaaddaasoo dhan waxay kutusahayaa ninka caalimka hadduu dhintay, xataa hadduu dhintay waa nool yahay. Jaahilkuna xataa hadduu digdiglaynhayo waa meyd socda. Hadalkii Shaaficiyeed garanaysaan: qad maata qawmun wamaa maatat makaarimuhum wacaasha aqwaamun wahum fi nnaasi axyaau. Imaam Shaafici hadalkiisi oo kale weeye: qad maata aqwaamun wamaa maatat makaarimuhum. Dad baa dhintay waa hore oo la xabaalay, weli gobonnimadoodii iyo magacoodina ma dhiman mana hadhin. Wacaasha qowmun iyo aqwaamun waa la akhriyaaye, wahum fi nnaasi amwaatu. Dad baa nool nool, xaggana amwaad socota ah. Wamaa daama dikru lcabdi bilfadli baaqiya fadalika xayun wahuwa fi turaabi haaliku. Abwaad badan bay laga leeyahay oo macaanidan ku timid. Waqiila, waxaa kaloo la yidhi: fadulcilmi, ninka cilmiga uu saaxiibka ah, yabqa cizuhu mutadaacifan baa caan ah, laakiin qaab kale wadaadku soo u wariyaa. Fadulcilmi, ninka cilmiga uu saaxiibka cilmiga leh, ruuxa aqoonta leh, cizuhu sharaftiisu mutadaacifu waa kordhaa. Ninka aqoonta leh sharaftiisu way labanlaabataa, way sii kordhaa, way bulaashaa. Waduljahli, ninka jahliga uu saaxiibka jaahilka ana, mayitun bacda almowti taxta turaabi. Waxaad moodaa xooguu meesha waxaa ku jira qaadix min qawaacid alcaruud aw alqaafiya ku jira, laakiin sida asalkee loo akhriyo beytka inta dambe waduljahli bacda almowti taxta taraatubi weeye. Waduljahli bacda almowti taxta taraa'ibi, taxta taraa'ibina waa la akhriyaa, taxta tayaarubina waa la, tayaarubkuna waa aturba. Waduljahli, ninka aqoonta daranna, bacda almowti mayitun maa ka booda, cafwan, mayitun bacda almowti taxta taraatubi, carrada hoosteeda uu meyd ku yahayba, horaanna meyd buu ahaa. Haddii la odhan waa maxay, waxaa saxa in la yidhaahdo taxta taraa'ibi baa sax ah. Maxaa laga wadaa? Waduljahli mayitun qabla almowti taxta taraa'ibi baa sax. Taraa'ibtu waa kalxamaha. Asagoo nool oo kalxamihiisu hayaanoo dhuunta halkaa ay dhaqdhaqaaqayso yuuba meyd ahaa, oo saabladiisu ay fiican tahayba meyd ah, macnahaasaa saxa. Laakiin haddii la yidhaahdo waduljahli mayitun bacda almowti, macnuhu isma keenayo. Markuu noolaaba mowd ahaaba, qabla haddii laga dhigo waa macno kale, dhib ma laha. Beyd dheeroo abyaada dheeroo uu ka soo uu labadan ka soo qaatay wey: fain faatatka dunya, hadday adduunyadu ku dhaaftay, iyo watiibu naciimiha, iyo raaxadeedii iyo nicmadeedii wanaagsanayd, faqad akhadta bilcilmi khayra almadaahibi. Adduunya hadday ku dhaaftay iyo xoog carabdhaqeedii wanaagsanaa, faqad akhadta bilcilm, cilmiga sababkii waxaad ku qaatood ku degtay khayr almadaahibi, meel la maray iyo meel la dega meesha u wanaagsanayd. Beyt qiimo badanoo dhexda ku jiro ka tago, qiimo in laga tagan aan ahaynba. Huwa nuuru kullu nuuri yahdii min alcama waduljahli mara dahri bayna alghayaahibi baa dhexda ku jirta. Cilmiga markuu ammaanayo wadaadkii xanafiga ahaa wuxuu leeyahay: huwa nuuru kullu nuuri yahdi min alcama waduljahli mara dahri bayna alghayaahibi, fain faatatka dunya watiibu naciimiha faqad falaa taxzananna, falcilmu khayru lmadaahibi. Riwaayadana way jirtaa: fain faatatka dunya watiibu naciimiha falaa taxzanan, falcilmu khayru lmadaahibi. Almuhim, gabagadu waxaa weeye, haddaad nooshahayna mayd socdaad tahay markaad aqoon daran tahay. Haddaad dhimatana waa dhimasho dhimasho lagu daray, yusaawi mugdi, yusaawi mugdi. Ninka caalimkaana waxaa weeye hadduu nool yahayna waa laba noolol, nolosha adduunyada iyo tii cilmiga ruuxda. Hadduu dhintana tii adduunyadun baa la helaya, cilmigiisii iyo naftiisii iyo ruuxiisiiba cilmigii bay ku nool yihiin. Acraad iyo sifaadkuna kuma tagaan geerida. Macnahan buu sheekhu u jeedaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.